Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijka aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa sheegaya in taliyaasha ciidankiisu isku raaceen difaaca furimaha dagaalka ee bariga oo ay ka mid tahay magaalada Bakhmut, halkaasi oo la sheegay dagaallo culus inay ka socdaan, Ruushkuna uu hareereeyey. Dhinaca kale, Ruushku waxa uu ku eedeeyey Maraykanka falka diyaaradda ku soo dhacday badda madow mid daandaansi ah. Maraykanku dhankiisana waxa uu ku eedeynayaa Ruushka inay ku xadgudbayaan hawada caalamiga ah. Booliiska Bakistan waxa ay joojiyeen baadigoobkii ay ku doonayeen inay ku soo xiraan ra'iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Imraan Khan. Xogayaha amuuraha dibadda waddanka Maraykanka oo ku sugan dalka Itoobiyana waxaa la sheegay in uu kala hadlay mas'uuliyiinta Itoobiya sidii loo xoojin lahaa nabadda, isla markaasna looga gudbi lahaa dagaalkii ka aloosnaa gobolka Tigray ee waqooyiga waddankaasi Itoobiya. Madaxweyne Erdoganna waxa uu rajo ka muujiyey in Finland ay u oggolaadaan inay ku soo biirto gaashabuurta NATO. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu ku soo gebagabayn doonana waxay ku aadan tahay xildhibaan YouTuber ah oo laga eriyey baarlamaankii xubinta uu ka ahaa, iyadoo lagu eedeynayo in aanu fadhiga baarlamaanka ka soo xaadirin. Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, soo dhowow. Waynu u soo laaban doonaa diyaaraddan ku soo dhacday badda madow ee Maraykanka, laakiin wararka Ukraine maxaa ugu dambeeya maanta?
Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski oo kulan wada tashiya la yeeshay taliyayaashii sare ee ciidamada qalabka sida ayaa sheegaya in dhammaan taliyayaasha ay si caqlabiyada isugu raaceen in la difaaco safka hore ee bariga Ukraine oo ay ka mid tahay magaalada aadka u burbursan ee Bakhmut oo ay muddo bila ah duqeynta xoogga leh ku wadeen ciidamada Ruushka. Madaxweyne Zelenski ayaa khudbad uu jeediyo habeen walba waxa uu ku sheegay in bartilmaameedku uu yahay in la burburiyo dhammaan deegaanada ciidamada xoogga ku haysta, isla markaana la xoojiyo difaaca. Ruushka ayaa dhankiisa waxa uu sheegayaa in ciidamadiisa ay soo rideen 3 gantaal kuna soo rideen gobolka Belgorod ee ku yaala koonfurta waddanka Ruushka. Saddexdaas gantaal ayaa waxaa toogtay ciidamada difaaca cirka, waxayna ku toogteen magaalada agteeda sida uu sheegayo guddoomiyaha gobolkaasi. Waxaana burburka la sheegayaa inuu kusoo dhacay deegaan ay dad rayada degan yihiin, waxyeelana jirto. Diyaaradda uu Ruushku lahaa ayaa la sheegay in ay lug ku lahayd diyaarad aan duuliya lahayn oo Maraykanku lahaa ee ku soo dhacday badda madow. Taa waxay tilmaamaysaa baa leeyahay in Putin ay ka go'an tahay in uu ballaariyo colaadda, sida uu sheegayo sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Ukraine. Xaaladdan ayaa waxa ay muujinaysaa in diyaaraddan daroonka ah nooceedu yahay MaQ-9 ee Maraykanku uu leeyahay ay tahay daandaansi, waxa ayna Ruushka ku xadgudbeen baa laleeyahay badda madow ee qaybo lagu sheegay in ay tahay hawo caalami ah. Putin ayaa waxa uu tilmaamayaa sida ay sheegayaan mas'uul ka tirsan, sida uu sheegayo mas'uul ka tirsan guddiga ammaanka iyo difaaca qaranka ee waddanka Ukraine in uu rabo dagaalka inuu qaybo kala gaarsiiyo. Saraakiisha Maraykanka ayaa u sheegay safiirka Maraykanka ee fadhiya, safiirka Ruushka ee fadhiya dalka Maraykanka in Moscow ay taxadar weyn ka muujiso marka ay ku duulayaan diyaaradaheeda hawada caalamiga ah. Aqalka cad ee Maraykanka afhayeen u hadlay John Kirby ayaa sheegaya in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ay u yeertay safiirka Ruushka Antonov uuna gudbisay macluumaadka, waxaana muuqata in dowladda Maraykanka ay walwal weyn ka qabto burburka diyaaraddaas aan duuliyaha lahayn ee ku soo dhacday badda madow. Washington ayaa sheegaysa in burburkaasi ay ka dhalatay sabab ah diyaarad kuwa dagaalka ah oo Ruushku leeyahay markii ay shidaal ku duldaadisay diyaaradooda daroonka ah, kadibna mid ka mida ee rootarada wareega ay waxyeelowday. Dhanka kale, Ruushka ayaa u arka arrintaasi inay tahay mid daandaansi ah. Diyaaradaha dagaalka ee waddanka Ruushka gaar ahaan midda loo yaqaano Sukhoi 27 iyo droonka waddanka Maraykanka laga leeyahay, labadaba is aragooda ayaa Ruushka waxa ay ku tilmaamayaan dandaansi, waxaana sidaa sheegay safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Ruushka Antonov mar uu la hadlayay warbaahinta.
Waa gartay Maxamedow, bal waynu arki doonaa arrinta ku saabsan diyaaraddan qaabkii u dhacday, laakiin hadda Maraykanku waxay leeyihiin waxaan doonaynaa diyaaradda inaan la soo baxno meesha ay ku dhacday. Ruushkana wuxuu leeyahay anna waa la soo bixi doonaa. Halkaas marka maxaa ka dhalan kara, iyadoo aan ognahay labadan wadan hadda in xurgufta ka dhaxaysa ee diblomaasiyaed ay cirka isku shareerayso?
Waddanka Maraykanka meesha keliya uu badda madow ka soo geli karo waxa weeye waddanka Turkiga oo qayb ka ah dalalka NATO. Marka la fiiriyo dalalka kale ee ku teedsan badda madow, dhammaan waxay u badan yihiin wadamadii Itixaadka Soviyeetiga ka tirsanaan jiray oo hadda gacan saar leh Ruushka iyo Crimea oo ah gobol uu qarameeyey Ruushka. Intaa marka laga gudbo, Ruushka waxa ay dhankooda sheegayaan inay la soo baxayaan burburkaasi, sida uu sheegayo mas-uul ka tirsan golaha ammaanka ee waddanka Ruushka. Golaha ammaanka ee waddanka Ruushka waa golaha ugu sarreeya arrimaha ammaanka. Hadalladana iskama sheegaan mas-uuliyiintaasi, markay wax sheegaan waxa ay sheegaan waa dhacayaan. Dhinaca Maraykanka ayaa asna waxaa ka go'an, sida uu sheegayo xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, inay ayagana diyaaradda la soo baxayaan. Halkaas waxaa muuqata in laismaan dhaafsan yahay, laakiin marka la fiiriyo meesha ay diyaaradda ku dhacday iyo siday u dhib badan tahay soo bixinteeda iyo khilaafka labadan dhinac ee xagga ra'yiga, waqtigu unbaa sheegaya cidda soo bixin doonta, laakiin waxaa muuqata halkaasi in lagu kala ra'yi duwan yahay.
Waa garta. Waaya Maxamedow, marka waxaad sharaxaad inaga siisaa marka qaabka diyaaraddan duuliye la'aanta ee Maraykanku uu leeyahay ay usoo dhacday, haddaad noo sharaxi karto.
Diyaaradaha la yirahdaa Sukhoiga oo uu Ruushku leeyahay waxaa weeye diyaarado codka dhowr goor ka dheereeya. Diyaaradahaasi waxay ka mid yihiin diyaaradaha u casrisan ee dagaalka ee kuwa caalamka ah. Diyaaraddan aan duuliyaha lahayn, iyada oo maraysa badda madow, dhul uu ku sheegayo, aag uu ku sheegayo Maraykanka inay tahay bad caalami ah ama hawo caalami ah, ayaa diyaaraddan uu Ruushku leeyahay ee codka ka dheereysa inta diyaaraddii droonka ah kor timid ayay waxay ku kordaadisay, sida hadalka loo dhigay, shidaal. Waxaan ognahay diyaaraduhu shidaalka marar dhifa ayay daadiyaan marka ay diyaaradda khatar ku jirto oo culayskeeda ay yareynayso kow, iyo mar ay wasaq daadinayso. Diyaaradaha marka ay wasaq daadinayso, bulaacadda diyaaradda ay sidato oo kale in ay daadiso. Mid ay tahayba, sida fariinta ku qoran, mid ka mid a matoorkii wareegayey ee droonka ayay diyaaraddani ku kordaadisay waxaa lagu sheegay shidaal. Diyaaraddii shidaalkii markuu ku daatay ayay kharibantay waana dhacday. Halkaa waxaa ka muuqanaya marka diyaaraddan dadka khabiirada siday hadalka u dhigayaan, xabada laguma ridin. Ruushka dhankoodana waxay sheegeen diyaaradooda waxay soo fadhiisatay iyada oo aanan wax cadow ah xabada ku ridin. Qaabka ay diyaaradda u dhacday marka la fiiriyo waxa weeye qaab ay ka muuqato yaraysi. Haddii diyaarad dhan oo sir ururinaysay oo waddan caalamiya soo dirsaday oo cirka maraysa haddii lagu kordaadiyo qashin ama wax sida mataqaanaa qaabka loo dhigay ay soo dhacdo, waxa weeye xataa hub waa loo quuri waay. Marka waxa weeye waan arki doonaa arrintan siday u furfuranto iyo ciddii soo saarta, laakiin xaaladda dhacday ee dhinacyada dhan, dhinaca Maraykanka waxa uu sheegayaa in shidaal lagu daadiyey, dhanka Ruushkana waxay leeyihiin diyaaraddaas iyo annaga isma arag. Ruushka dhankiisa waxa uu leeyahay Maraykanka iyo waxa uu meelahan u joogay iyo warka uu wado waa dandaansi.
Waa gartay, waa hagaag. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine iyo wararka la xiriira intaas aynu ku dhaafno. Xagga Bakistan, Waxaa la leeyahay booliisku waxay joojiyeen qorshihii ay ku doonayeen inay ku soo xiraan Imraan Khan. Arrintan bal hadda faahfaahinteeda, Maxamed.
Maxkamadda magaalada Lahore ayaa soo deysay amar ay joojinayso 2 maalmood dib u dhigayso howlgalkii lagu soo xiri lahaa ra-iisul wasaarihii hore Imran Khan, oo ay ahayd maalinta Khamiista ah in lasoo xiro. Ciidamada ammaanka ayaa mar hore isku dayay in ay hogaamiyihii hore ka wataan guri uu ka degan yahay magaalada Lahore, hase ahaatee mudaharadayaal xisbigiisa ka tirsan ee la yidhaahdo PTI ayaa iyo ciidankiibaa isku dhacay. Halkaasi waxaa ka dhacay in ciidamadu ay kaashadaan gaaska dadka kaga ilmaysiiya, biyo iyo budad. Mudaharadayaashan waxay tuureen dhagaxyo. Maxkamad ayaa soo saartay waraaq kale oo ay ka noqonayso amarkii hore, waxaana muuqata in loo haysto ra-iisul wasaarihii hore laleeyahay waxa uu gatay waxyaabo waddanka uu lahaa oo hadiyada ahaa. Waxaana muuqata xisbiga uu madaxda ka yahay Imran Khan la yidhaahdo Tahreen Insaaf inuu yahay xisbiga ugu ballaaran ee waddankaasi. Haddii arrintan ay meel martana, waxaa laga yaabaa waddanka inuu khalalaaso galo, laakiin markii 2 maalmood hadda dib loo dhigay, waxaa laga yaabaa racfaankii ay qaateen oo maxkamadda ay geeyeen xisbigaasna la diiday. Waxaa laga yaabaa Khamiista inaan sugno, 18-ka bisha inaan sugno waxa ay maxkamadda ka dhaca, inuu maxkamadda hortago iyo inuu ka baaqdo. Waxaana laga yaabaa qalalaasaha siyaasadeed ee waddanka Bakistan ka jirta inay sii xumeynayso haddii la isku taago mid ka mid ah madaxda ugu caansan, siyaasiyiinta ugu caansan ee waddanka Bakistan ee hadda jira.
Waa hagaag. Waxaa inoo soo socda madaxweynaha Turkiga oo rajo ka muujiyey in Finland ay kusoo biirto gaashaanbuurta NATO iyo xildhibaan YouTuber ah oo loo diidan yahay baarlamaanka waddankiisa inuu yimaado iyo sheekooyin kale. Waa hagaag. Maxamed, bal hadda war inaga sii safarka xogeyaha amuuraha dibadda ee Maraykanka uu ku tegay Etoobiya iyo waxyaalaha uu kala hadlay.
Xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa booqasho ku tegay waddanka Etoobiya, waxa uuna ka dalbay xukuumadda Etoobiya inay xoojiso nabadda gobolka waqooyiga ah ee dagaalka sokeeye uu ka dhacay. Siyaasigan Maraykanka ah ayaa booqashadii ugu horreysay ku yimid waddanka Etoobiya oo xulafo dhow la ahaa waddanka Maraykanka. Waa booqashadii ugu horreysay ilaa iyo intii lasoo afjaray dagaalka Etoobiya waqooyigeeda ka dhacay ee dhex maray dowladda dhexe iyo gobolka Tigreega, oo ay ku dhinteen in ka badan 500,000 oo qof, dad uu Maraykanku qiyaasayo. Waxaa muhiima, buu yidhi wasiirka arrimaha dibadda, in hadda lasoo gaaray xilligii nabadda waqooyiga la adkayn lahaa. Waxaana uu kulan la yeeshay dhiggiisa waddanka Etoobiya, kadibna waxa uu kulan kula yeeshay xafiiskiisa ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Etoobiya iyo Maraykanka muddo dheer ayay ahaayeen xulafo dhow iyo saaxiib, waxaana muuqata hadda in xiriirka labada dhinac la xoojinayo, ayna ka wada shaqaynayaan arrimo badan oo labadan dal ka dhexeeya.
Waa gartay. Waa hagaag. Xagga Turkiga aynu eegno, madaxweyne Erdogan rajadan uu ka muujinayo Finland inay u ogolaadaan inay kusoo biirto gaashaanbuurta NATO. Maxaa warka la xiriira amuurtan, Maxamed, ugu dambeeya?
Waxaa dhowaan waddanka Turkiga tegey mas-uul sare oo ka tirsan madaxweynaha waddanka Finland, Sauli Niinistö, toddobaadkan. Waxaana madaxweynaha waddanka Turkiga iyo mas-uulkaasi marka ay kulmeenna la isku afgartay in waddanka Turkiga uu ogolaado in waddanka Finland ay loo codeeyo ansixinta in ay qayb ka noqdaan ururka NATO. 30-ka dal ee NATO ka midka ah xubnahooda ilaa iyo 28 dal ayaa hore u ansixiyey. Labada dal ee harsan waa Ukraine, waa waddanka la yidhaahdo Hungary iyo Turkiga. Haddana waxaa muuqata in Sweden oo lagu eedeynayo, Turkiga ku eedeynayaan inay gacan saar la leeyihiin dad ay Turkiga u haystaan inay yihiin argagixiso, isla markaana loo haysto arrimo kale oo Islaam nacayba, iyo in dowladda Sweden ay ogolaatay in kitaabka Qur-aanka Kariimka ah lagu gubo Safaaradda Turkiga horteeda, buuq badanna uu ka dhasho, taana ay labada dal kala fogeyso. Hadda waxaa muuqata in Sweden ay arrinteedu dib u dhacayso. Mar suxufiyiinta ay weydiiyeen Madaxweyne Erdogan in uu Finland ansixin doono, ayaa waxa uu ku jawaabay insha Allah way dhici doontaa.
Waa gartay, waa hagaag. Dhanka aynu eegno sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka oo aynu kusoo qaadanayno sheeko xiise leh. Xildhibaankan, Maxamed, youtuberka ah ee fadhiga baarlamaanka loo diidan yahay inuu kasoo qayb galo, bal hadda warkiisa inooga waran.
Xildhibaankan waxaa la doortay 7 bilood ka hor. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Yoshikazu Higashitani. Maalintii la doortay ilaa iyo 7 bilood hal maalinna ma xaadirin baarlamaanka waddanka Japan. Baarlamaanka Japan waa ninkii labaad oo laga eriyo, loona eriyo sababo la xiriira in uunan hal kulanna soo xaadirin. Ninkan ayaa la sheegayaa muddo 50 sanadooda, muddo laga soo bilaabo 1950-kii, inuu yahay ninkii labaad ee baarlamaanka ebed laga eriyo. Waa ninkani waxa uu caan ku yahay waa youtuber waddanka Japan caanka ah, siyaasadda iyo waxaas gorfeeya, dad badan ay ku xiran yihiin. Laakiin baarlamaankii waxa uu go'aansaday ninkan in laga joojiyo. Waxaana muuqata ilaa ay haddeertaan inuu diidan yahay inuu baarlamaanka soo xaadaro, sababo ah waxa uu ka baqayaa baa leeyahay in loo xiro sababo la sheegay inay yihiin wax isdabamarin iyo musuq maasuq, iyo inuu meel ka dhac u geystay dadka caanka ah, sida ay sheegayaan warbaahinta dalka Japan. Sida aad la socoto, dadka youtuberska ama YouTube-ka macluumaadka geliya inta badan waxa ay caan ka yihiin bulshada dhexdeeda. Ninkanna waxaa laga yaabaa in eedo badan loo tirinayo. Marka sababahaas aawadeed ayuu baarlamaanka u tegi waayey, sida saxaafadda ay sheegayso. Laakiin hadda waxaa muuqataba in xildhibaankaasi laga joojiyey shaqada.
Waa tahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijka, waana ku mahadsan tihiin daawashada. Haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka, subscribe saar, gambareelkana furo, si marka barnaamijyadan iyo wararka xiisaha leh iyo macluumaadka aynu soo gudbinayna ay kugu soo dhacaan. Sidoo kale dhanka Facebooka HBN Online TV ayaad like iyo follow naga soo dhihi kartaan. Twitterkana sidoo kale waad nagala socon kartaan. Waxaa sidoo kale wararkan iyo weli warar dheeraada aad ka booqan kartaan boggeena website-ka ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo. Inta ka horeysa, nabadgelyo.